Awalan waxaanu mahadnaqayaa Ilaahayna awoodda leh ee nabadqabi ku soo celiyey dalkii. Anigoo muddo safara dibadda ku maqnaa ayaanu mahadnaqayaa awalan. Marka xiga waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaalahayga xildhibaanada golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo bahweynta saxaafadda iyo inta kale ay soo dhoweysayba. Dhammaantiinba waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqayo shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican ba uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyadda baan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland. Aad baan u sheekaysanay. Waxay kaloo habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoo haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maahe taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton, anoo guud ahaanba reer Canada u wada mahadnaqaya, reer Edmontonna si fiican bay wasiirkaa u soo dhoweeyeen, annagoo habeenkiina si fiican u caweynay, aadna u sheekaysanay. Mahadnaq ballaaran baan xildhibaanadii golaha wakiilada ee faraha badnaa ee la kulmay ee dalka Canada aan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyo wixii hoosena golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u safray haddana dalka Maraykanka, labadiisa aqalee gobolka Minnesota la yidhaahdo, caasimaddiisa Minnesota ama Minneapolis iyo Saint Paul laisku labada magaalo mataanaha ayaan labada aqalba kula kulmay, senatekooda iyo aqalka wakiiladaba, senatoro iyo deputy speakerka aqalkaasi, iyagoo nagu soo dhoweeyey halkaasi oo aan wax badan ka sheekaysanay si aanu xidhiir u samaysan lahayn, aan ugu warramay si aan u shaqayno iyo sida u shaqeeyaan, inaan wax badan kala kororsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna si fiican baanu wax badan iskula eegnay. Xogihii iyo wixii kale golaha iyo waxaan ka sidaba golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa walaalahayga golaha wakiilada ee maanta halkan igu soo dhoweeyey sida fiican, iyo shaqaalaha golaha wakiilada iyo bahdiina saxaafaddaba. Aad baan idiin salaamayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.